Hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay dilkii loo geystay taliyihii ciidanka sirdoonka ee gobolka Sool iyo sidoo kale guddoomiyihii maxkamadda gobolka Sool oo isagana toddobaadyo ka hor ku geeriyooday qarax loogu xidhay gaadhigiisa. Hogaamiyaha Somaliland ayaa dilalkan qorshaysan ee ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxa uu ka hadlay mar uu maanta kormeer ku tegey xarunta taliska qeybta 31aad ee ciidamada qaranka Somaliland, waxaanu yidhi:
Saakana maxaa dhacay? Xalayna maxaa dhacay? Sidii raggaa loo laayay Shiine iyo Koosaar iyo xalayna taliyihii ciidanka amniga ee Laascaanood ayaa cadowgu dilay. Ilaahay ha u naxariisto, qarankana sabriyan ha ka siiyo, qoyskiisii carruurtiisana sabriyan Allah ka siiyo cawl khayr qab. Markaa maanta waxaan taariikhda idin xusuusinayaa dilka xaakimkii ka horreeyey iyo ninkaa taliyaha amnigaa xalay wuxuu la mid yahay dilalkii maalintaa dhacayoo kale. Cadowgu kolba meel buu kaa soo gelaya, markuu kaaga quusto inuu toos kuula dagaalamo uu ku soo weeraro, wuxuu kugu dayayaa gaadmo iyo dhuumasho oo ka xun dagaalka foolka foolka ah. Waxaa hubaana cadowgu markuu iminka ku daaya nin gurigiisii jooga ama masaajid ka soo baxay, sidii xaakimkii oo kale, marka xabad madax laga dhufanayo la dhuumanayo ay fulaynimo tahay, waa markuu ka quustay inuu dagaalkaaga hor yimaado. Horta taasi waa dagaal lagu soo kordhay, ha loo diyaar garoobo, waa xusuusin. Waxaana la tooganayaa kolba nin waxaa la dhaha haldoor. Haldoorku waa ninkuu cadow ka baqun baa haldoora. Cadowgu ninka lacag aan waxba wax ka doonahaya meel iska fadhiya dankama lehe, ninku ka baqayunbuu doontaa. Marka cadowgu cidda uu dhuumasho u dilaya ama uu ku soo dhowaanaya waa ciidamada noocay doonaan ba ahaade. Marka ciidamadii maxaa ku waajibaya? Ciidamadii waxaa ku waajibaya qarankii iyagaa waa deyr. Iminka xeradan dhisan deyrkaa ka wada weyn oo wax walba inaga ilaalinaya, xafiisyaduna shaqayn maayaan, hurdana la seexan maayo haddaan deyrku jirin. Marka ciidamadu dee waa deyrkii dhowrtada baalka iyo tuugga iyo libaxa ilaalinaya. Markaa cadowgu wuxuu raadsanayaa waa ciidamada. Sidaa darteed ciidamada waxaan kula dardaarmayaa inay feejignaadaan, xero joogga badiyaan, dhexgalka dadka iyo meelo dagaal aan laga helin dee ee aad digtoonaataan noocooda ciidamada. Taas waa frintii gudaheediisu. Labada dhiilaa soo kordhay, taa xanuunka iyo taa cadowga gaadmada la yimid, inuu labada ka digtoonaano.